Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday diiwaangelinta maraakiibta caalamiga ee ku gooshaya calanka Soomaaliya. Markii ugu horeysay muddo ka badan 30 sano ayaa la diiwaangeliyey markab ganacsi oo badaha caalamka ku maraya calanka Soomaaliya. Markabkan ayaa hadda bilaabay isku xirka tooska ee dekada Muqdisho ee dekadaha Turkiga, isagoo laba jeer bishii badeecooyin ka qaadaya Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wax soo saarka beeraha, halka Soomaaliya usoo qaadayo badeecooyinka ka imaanaya Turkiga, sidii uu wariyey telefishinka Turkiga ee TRT. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegtay in shirkadda Maersk, oo ah shirkadda labaad ee ugu weyn caalamka marka laga hadlayo maraakiibta konteenarada, ayaa bilaabaysa in badeecooyinka Soomaaliya, gaar ahaan wax soo saarka beeraha, u gudbiso suuqyada Yurub, dalalka ku xiran badda Mediterranean-ka, Waqooyiga Afrika, Khaliijka, Hindiya iyo Shiinaha. Sidoo kale, badeecooyinka ka imaanaya suuqyadaas ayaa Soomaaliya lasoo gaarsiin doonaa si toos ah, iyadoo waqtiga gaadiidku ka yaraanayo hal bil. Khubarada ayaa waxay tilmaameen in tani ay yareyn karto ku tiirsanaanta Soomaaliya ee badeecooyinka loo soo mariyo dekedaha Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo mararka qaar qaadan jiray ilaa ay 50 maalmood in ay Muqdisho kusoo gaaraan. Warbixinta TRT da ayaa sidoo kale lagu sheegay inuu socdo qorsho meel ka baxsan Muqdisho loogu dhisayo dekad noqon karta midda ugu weyn ee Soomaaliya. Diiwaangelinta maraakiibta Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay maamuleyso shirkad Turki ah, iyadoo dowladda Soomaaliya ay rajeynayso in shirkado iyo maraakiib badan ay mustaqbalka isticmaalaan calanka Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.